Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawaada kanaalka Farxaan Farkayso. Haddaad tahay markii koowaad soo booqtay, fadlan subscribe saar, sidoo kale like na saar. Insha Allah waxaan u rajeynaya qof lookan iga daawanaya, magaranaysaa, caafimaad igu daawanayo, Ilaahay u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa xanuun sariirta la saarana, Ilaahay, magaranaysaa, xanuunka iyo dhibaatada iyo shidada haysta ka kor qaado. Maanta halkan waxaan soo fadhiistan idiin faa'iideeyo, magaranaysaa, shirkadda Google waxay kusoo kordhisay translate cusub, magaranaysayo, translate language ah. Oo marka leeyahay translate language, macnaheed waxa weeyaan qof kastoo adduunka jooga, magaranaysaa, ayaad kula sheekaysanaysaa WhatsAppka adigoon luuqad wax luuqada baran. Luuqadaana Googleka markaad kala soo degtid, translate lasoo degtid, Google Translate markaad lasoo degtid, magaranaysaa, WhatsAppkaaga ayaa waxa kaa saacidaya, magaranaysaa, luuqad waxaan Soomaali baad ugu qoraysaa wixii af Soomaali baad sentence-kii u qoraysaa qofkii ama u jawaabaysay. Kadib markaad qortid, wuxuu isagu bedelayaa luuqadii aad doonaysay inaad qofka kula hadashid amaba, magaranaysaa, qofka ugu dhashay. Isagana wuxuu kuusoo qoray, magaranaysaa, halkaas ka translate garaysanaysaa, insha Allah bismillahi kariim. Sentence walba maalintii aad u baahan tahay intaasoo kunoo sentence markaad qortid, waxaad ka faa'iidaysaa inaad qaybtid ood, magaranaysaa, aana dib u qorin sentenceka, aana dib translate garan oo yacni aad adigu baratid adoo, magaranaysaa, wax private iyo waxaa kala gelin. Translate saxa ama wuxuu si saxa ayuu, magaranaysaa, kugu translate garanayaa. Marka tallaabada koowaad aan qaadanaa, insha Allah, waxa weeyaan si aad, magaranaysaa, waxa usoo samaysid, waxaad tegaysaa Play Storekan caadiga ee wax lagala soo dego ayaa tegaysaa. Kadib markaad Play Store tagtid, halkan, magaranaysaa, adigu searchiga ayaa tegaysaa wax lagu qoro. Kadib waxaad ku qoraysaa translate, turjume, translate ayaad ku qoraysaa. Kadib intanoo translate ayaa kuusoo baxaysa. Adigu waxaad la soo degaysaa kan ay ku qoran tahay Google Translate. Kadib markuu saan kuusoo baxo, sida caadigaaba taqaanidba, install ayaad leedahay. Marka wuu inoo soo degayaa, magaranaysaa, appkeenu kamid noqonayaa oo wuu inoo soo degaya, toos buu inoogu soo degayaa. Marka appkan wuxuu kaaga saacidi doonaa aad iyo aad ayuu kaaga saacidi doonaa inaad luuqada baratid. Siiba, magaranaysaa, markaad luuqada doonaysid, luuqadaasaad baranaysa, xitaa waad ku tababaranaysaa adigu oo, magaranaysaa, kolba waxaad ku tijaabinaysaa sentence siduusna kugu translate garoobo ama uu, magaranaysaa, Soomaaliga aad qoraysaa tan wuxuu kugu bedelayaa luuqada doonaysay. Kadib dib, magaranaysaa, luuqada ha u qorin, wax isku dayda inaad qaybto oo aana dib u qorin sentenceka uu ku translate gareeyey. Wakaas imaka wuu inoo soo degay oo wuxuuna leeyahay halkan open buu inoo soo qori doonaa, insha Allah. Weli wuxuu ku jiraa installingkii buu ku jiraa. Marka saa usoo dego, tallaabada koowaad aan qaadaynaa, imaka wuu inoo soo degay, isaga open buuna leeyahay, ku dhufan mayno isaga ma rabno. Waxaan tegi doonaa WhatsAppkii ayaan tegi doonaa. WhatsApp markaad tagtid, qofkii, magaranaysaa, doonaysay halkan, magaranaysaa, waad taqaanaa halkan messageka wax lagu qoro, waxaad taabanaysaa halkan codka laga dubo hoosteeda ee saddexdaa fallaarood ee saddexdaa yarare isdul saaran ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid halkan hadduu, magaranaysaa, halkan imika inoo soo baxday, haddaad ka weydid waxyaabahan ku qoran yihiin, haddaad ka weydid, waxaad samaynaysaa inaad Play Storekii dib ugu noqotid, deetana aad ku qortid Gboard, aad ku qortid Gboard, yani waa Google, magaranaysaa, keyboard weeyaan. Kadib isagana si leeg ayaad, magaranaysaa, install odhanaysaa oo waad la soo degaysaa. Kadib aniga imika waan soo dejiyey, open ayaad leedahay oo gudahan gelaynaa, insha Allah billahi karim. Kadib waxaa kan ku qoran step one, enable setting ayaa ku qoran, ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad ku dhufan doontaa halkan ay ku qoran tahay Gboard ayaad laftiisa isaga ku qoranaysaa, Gboard laftiisa ayaad taabanaysaa. Kadib okay ayaad leedahay. Marka sidaad tirahdid, tallaabada kale waxa weeyaan select ayaa ku dhufanaysaa, select input method ayaa ku dhufanaysaa. Halkan waad aragtaa Samsung keyboard, keyboardku Samsungku iska lahaa ama mobilkan aynu isticmaalna iska lahaa ayaa inoo saaran. Kadib waxaad ka dhigaysaa Google Board ayaa ka dhigaysaa isaga. Markaad tidhahdidna done ayaad leedahay. Halkan wax waa settingkiisii, preferencekiisa ayaad gelaysaa, waxyaabaha dad uga baahantay, waxyaabaha badan iska xidhi kartaa. Sidoo kale themeka kala dhedaad ka bedeli karaysaa. Inagu markaa waxaan u baahanay inaan markaa toos un tegaynaa WhatsAppkii oo muhiimadda ka leena waa intaa. WhatsAppka markaad tagtid, isla magaranaysa halkii ayaa waxaad ku qoraysaa. Markaad message jaabatid, saddexdii calaamadood saas berber ay ku dhufanaysaa. Kadib waa kan go it ayuuna leeyahay. Haddaba marka saa samayso, waxaad samayn doontaa markaad intaas marka intaad tagtid, translate halkan ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadib okay ayaad leedahay. Waa kan halkan waxaa noo soo qoray saddex midig, laba qoraal. Marka hore qoraal qor ahaa oo dadka qofka ku hadlaysay, iminkana laba qoraal weeyaan.
Halkan waxaa ku qoran laba falaarada hoos fooran, midna English, midna soo. Deetana inagu wuxuu leeyahay "Select language", luqada ka dhigo, luqada ku hadlaysa ka dhigo. Kadib falaar dheer aan ku dhufanaynaa. Soomaali bay soo raadinaa insha Allah. Soomaali, luqadeena Soomaali soo raadinaa. Soomaali, Soomaali, luqadeeni ayaan soo raadsanaa. Waa tan Soomaali. Soomaali aan ku dhufanana. Halkaasna English, luqad English ku tijaabina insha Allah. Waxaan qori doonaa tijaabo. Halkaad joogtaa? Wakaa isagaas isgelinaya maarta, waani kuu sheegay, wuu turjumaya markiiba. Halkaad markaad jumlada dhamaystiran qorto ayuu turjumaya. Joogtaa wakaa, where you are, hadalkii saxdaa kuu sheegaya. Where you are, halkaad joogtaa. Marka intaa qoratid, maalin daba haddana sidii horan markaad meel guri ku qoro qayb waaye. Haddana waxaan ku qori doonaa maxaad ii waalaysaa? Bal maxaad ii waalaysaa? Why are you bothering me, ayuu ku yiri. Marka haddana waxaan ku tijaabin doonaa wax kale. Waxaan ku tijaabinaa koob shaaha ii keen, koob shaaha ii keen. Waa ka hadalkii saxda. Bring me cup of tea, bring me a cup of tea, koob shaaha ii keen. Waad aragtaa luuqadda Englishtan ku tijaabinay. Haddaad doonaysa in luuqadda aan doonin English ay wax kala tahay, waxay ku halkan garanaysa English ku qoran tahay, falaadha hoos dhufaysa, ku dhufanaysa si aad luuqadda u bedesho. Imika waxaan ka dhiganaaba Carabi. Haddaanad Carabi aqoon, aad Carabi isku fiicantihiin, aad qof Carabi kula hadlaysid, Carabi baad ka dhiganaysa. Halkaan way Soomaali ku ahata, markasta luuqadda wayna ku ahata halkaa. Waayahay. Carabi baan ka dhiganaa. Waxaan ka dhigaynaa waxaan doonayaa shaah. Oka si uriidu shay ay ku dhahaya. Hadalkii saxdaa kuu sheegay, uriidu shay. Waayahay. Ma tegin iskuulkii, ma tegin. Adu Soomaaliya ka dhigaysa iskuulkii. Ataqiyu fi lmadrasa ay ku dhahaya. Marka markuu intaa kuusoo qoro, adigu qoro. Maalin damba haddana ku qorin tiin leeg ilaa waad qoratay maaho, baro, ka baro maalin intaa ka baro. Haddii mtid qof ama WhatsApp ku tijaabo, ku baro. Way Carabi baan ka bedelinaa. Waxaan ka dhigan doonaa bal wax kale. Bal Bangala inoo soo qabanaya, Bangala, luqadda Bangala. Bangalan ka dhiganaa. Kani waa kuma iska dhahaynaa. Kani waa kuma? Waka waa waxaasaa uga qoran Bangala. Marka inagu ma fahmayno waayo, laakiin saas ayaa igu qormaysaa Bangala. Waayo, bal waynu ka bedelina haddana luqadda Bangala. Waxaan kutusaya inuu garanaysa luuqad kasta ku yeelayo ayaan kutusaya. Waayahay. American, may Armenian, Armenian kaas inoo soo qabanaya. Waayahay. Adigu yaa tahay? Adigu yaad tahay? Alla, maxay luuqad jilicsan inagu haysanaa? Bal wuxuu inoo soo qoree macaa lama kicin karayo, laakiin haddaad doonaysa adigu weeyaan. Waan ka socon doonaa. Bal luuqad kale ka dhiganna, luuqad kale, luuqad kale. Bal Hindi bay noo soo baadho xuun. Mongoliankaasaan ka dhigana, Mongolian. Ii sheeg waxaad rabtid. Markaa luuqad kaste wuxuu kaaga dhigayaa, ma garanaysaa, wuu kuu turjumaya. Waan kuu sheegayey habkaas ayaan ay maanta inoo faa'iideynayay. Haddii imaka halkan Soomaaliya ka bedelo qof kale yahay oo aan Soomaali u dhalan, bal inaynu eegno. Iminka waxaan ka dhignaa halkan Soomaali sama qof aan Soomaali u dhalan bay ka dhignaa oo Carabiga oo luuqadiin doonayo bartaysna Carabi baan ka dhignaa. Halkana way Soomaali baan ka dhignaa iyadana si uu noogu turjumadee. Soomaali, Soomaali, Soomaali baan soo saaraynaa. Qof kastoo adduunka jooga hadduu luuqad Soomaaliya baranayo, haddaanu luuqad kala baranayo, waa kan. In waxaan iska dhigayaabaa nin Carab aan iska dhigayaa luuqad Soomaaliya ayan waxaan iska dhigayaa nin bahalkiya. English maada English.
English. Waxaan iska dhigayaa nin, garanaysaa, aan Soomaaliba ahaynoo English. Waxaan qorayaa "Waxaan tegay schoolki" baan qorayaa. I went to school. I went to school bas ka dhig. Waxaan tegay iskuulka, dugsiga ayaan galay ayuu noo soo qoray. Maarata, waa ninkii Ingilishta u dhashay, Soomaaligu doonaya inuu garanaysa barto, isna saas si leeg oranaya. Waxaad ka soo qaadaysaaba "Give me", anigay sii, "money", lacag sii, lacag sii. Waka hadalkeeni saxdaa bare, maasha Allah, hadalkeeni saxdaa buu inoo soo qabtay. Waa nin garanaysaa Inglishaan iska dhigay, anuu garanaysaa United oo u dhashay de. "Give me money" maydi maxay Soomaali ku noqonaysaa buu oranaya qofkii dee caddaanka. Wuxuu oranayaa "Lacag sii". Haddana bal waan tijaabin doonaa. Waxaan oran doonaa "I playing football" baan iska dhihi doonaa. I playing football. Waka aniga waxaan ciyaarayaa kubadda cagta. Maasha Allah, maasha. Habkaasaan maanta inoo ayaan noogu talagalay amaba aan u jeclaaday inaan garanaysaa aan inoo soo gudbiyo, aan qof walbo usoo gudbiyo aan ogeyn. Intii ognaa, intii iga faa'iideen, waxaan leeyahay igu soo biira, subscribe saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo videoga xiga, insha Allah.